Markaa niman aftahana oo barnaamijka soo daadihinayay iyo gabdhana way ka hadleen. Waxaan rabaa hal eray inaan ku soo koobo kelmadda intaan ra-iisul wasaaraha kusoo dhaweyn. Soomaaliya waxay marar badan aada u soo martay dhibaatooyin u dhaxeeya fatahaad iyo biyo dhaamis iyo abaar iyo jafaaf. Maalin walbana waana laga calaacalaa, saaxiibada beesha caalamkuna kaalma yidhaha waan fidinaa, cid walibana waa dadaal badan baa la isu geeyaa. Abaaro dhaadheer baa taariikhda Soomaaliya laga soo sheegi jiray, laakiin annaga qoladanadii hadda intiinan ugu yaro roonroonay daba dheer baan soo gaarnay, kuwii ka horreeyey maanaan soo gaarnay. Dayro biyo badan baa jiray oo gugii hebel dayr baa u badan fatahaadaha inta badan, dayrtii badan badan I think 60gii bay ahayd, dhowr iyo kontonkii waxbaa jiray. Ragga qaarkii baa soo gaadhay iyo gabdhaha qaarkood, gabdhuhu ma soo gaadhin, ragga qaarkii baa soo gaadhay, laakiin dayraha biyo badanna way jiri jireen. Say doontaba ha noqoto, intaan anu garanayo abaartii dabadheer xalka waara ee dowladnimadii Soomaaliya iyadu ay markaas bayska u noqotay. Waxaan joogay Burco, beer baa laga soo qaadaya dadka ilaa Dujuuma la geynayay. Wixii loo qabtay iyo dadkan noloshoodu si ay isu bedeshay, qofkii xooluhu ka dhammaaday in wax la baro, la dejiyo, beero loo sameeyo, kalluumaysi loo sameeyo. Oo aad ogtihiin dadku intay kalluunka cuni waayeen in suuqyada magaalooyinka waaweyn la yidhi usbuuciiba 2 maalmood ama 3 maalmood waa in kalluun keliya lagu cuno si dadku u bartaan. Marxaladahan soo marray bay 2014-kii waxaan ka wada hadalay hay-adda UNHCR iyo dowladda Kenya markii qaxootiga laga hadlayay Dhadhaab in dib loo soo celiyo. Waxaan ku yidhi dadkan yaan la celinin, sababtoo ah qaxooti intii laga soo celiyo IDPs in la keeno, qaxooti intii laga soo celiyo dad kaleoo qaaqaawan in loo keeno waxba haysanin, oo dadkan host community iyagu magaalooyinka deganaa macno ma samaynayso. Dadkan iyagoo shalay reemiyi ahaa oo xoola ka dhammaadeen meesha tegey ee maanta waxbarashada ku jira, waxbartay, noloshoodu dhisantay, in dib loo celiyo, iyadoo dhallinyaradii ay u nugushahay maanta cadow fikriyan ula dagaalamaya, fikrada xajira keenay, dagaal dadkii ku baaba-ay lagu jiro. Marka uu shaqo waayo, waxbarashadiisii si uu sii wato uu waayo, caafimaadkii uu waayo, ay fududahay inuu meelahaas kala galo. Aan ka shaqayno maanta dhulbeereedna annagoo qaadanayno wixii shalay 74-tii aan gallay. Dhulkii beerahana waan haynaa, kii kalluunkana waan haynaa. Dadka lasoo rarayo dejin, shaqo oo abuuris mustaqbal ah oo beero iyo kalluumaysi ah, xoolo dhaqato kuwii loo sameynayo, xoolihii la daba socday ee lagu dabadaalayay aan ahayna, bal meelo intii lagu xareeyo cawskii loo abuuro, weji loo sameeyo, waxbarashadii iyo caafimaadkii muddo markaa ay dadku isku filaadaan la siiyo. Waxaan aada uga xumahay fikirka dhan ee Soomaaliga iyo ka donorkiiba ay ka shaqaynayaan inay noqoto wax nisbo ugu yara ay kaa soo gaadhayso. Shaqada dowladdu ay qaban lahayd hay-ada ay qabtaan, NGO-yo ay ku leeyihiin, percentageka kusoo gaadha waxa lagugu deeqayana ay noqonayso nisbo ka yar, wax 50% ka yar ay kaa soo gaadhayso. Taasi oo dowladnimadii iyo institutionadii dowladnimadana dhib ku ah, dadkii iyo wixii aada la rabtayna aan meel gaadhsiinayn. Haddaan sidaa uun kusii jirno markaa waxaan weli ku jiraynaa cidna uma maqna, ceello uma qodno. Waan soo dhaweynayaa saaxiibada beesha caalamka sida hagar la-aanta ah ee ay Soomaalida u garab taagan yihiin ee barnaamijka uga shaqaynayaan, laakiin waxaan odhan lahaa gacanta fura kharashaadka ku baxaya ee mashruuca daba socda. Intii dowladnimada Soomaaliya lagu wareejiyo aan yarayna waxa ku baxaya ee ka badan waxa dadka toos u gaadhaya. Markaad mashruuca fiiriso ee tiraa mashruuca maxaa ku baxaya dhowr iyo toban milyan, 10-ka milyan waxay ku baxaysaa logistic, hoteelo, diyaarado, NGO qaata, subcontract, dilaal.
Malaal iyo macalqabad. Inta markaa ay noocaas noqon lahayd, dowladnimadana waxaa u fiican 100-ka dollar ee lasoo gaarsiiye in lagu xisaabtamo dowladnimo loo wado, institutionada dowladduna ay shaqeeyaan oo NGO-yada iyo cid walba intii laga daayo, qofka donorkii gacanuu ku xisaabtami karana uu waxgaarsiiyo, kharashaadka iyo duruuftuna ay yaraato. Masaalixda shaksiga ah iyo hebel u danayn iyo kan hala yeelo, waxaa asalka mas-uuliyadda beri Ilaahay ina weydiinayaan. Dadkaasi waxay ku dhimanayaan ay la baaba'ayaan, ama aan dagaal kuwa gacanta ku hayana kaga celino, baahidan iyo duruuftan aan xal ka gaadhno. War shalay dowlad askar ah oo towradaba waxaad ogeydeen samaynaysay, waxaan isku dayna waxun baan samayn karnaa.